Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal si gaar aan ugu falanqayn doono wararkii kooxaha, wargeysyadii, xaaladda suuqa ciyaaraha, waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan isha marin doonaa 24-kii saaxi lasoo dhaafiyey wargeysyada waxyaabaha waqtigan ay hadal hayaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararkeena waqtigan wargeysyada iyo kooxaha waxyaabaha ay hadal hayaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Haaland, ayaa markaasi noqday mid ka mid ah ciyaartoyda suuqa kala iibsiga sida weyn loo hadalhayo maalmihii lasoo dhaafay. Ciyaaryahankan ayaana ka dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, iyadoo kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub aad ay u doondoonayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund maxay soo saartay oo war oo ku aadan mustaqbalka ciyaartooygan lagu magacaabo Erling Braut Haaland ee markaasi sida weyn suuqa kala iibsiga ciyaartooyda looga doondoonayo? Wararkeena kooxaha iyo wargeysyada ayaan si gaar ugu falanqeyn doonaa qaybtiisa ugu horreeya mustaqbalka xidigan lagu magacaabo Haaland. Borussia Dortmund waxaa lagu soo waramaya waqtigan in ay doonayso in xidigeeda lagu magacaabo Haaland, oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxdu ay haysato, ay sii haystaan, isla markaana heshiis cusub ama heshiisku kooxda ku joogo uu dhamaysto. Laakiin dhanka kale, si lagu soo waramayo, waxay diyaarisay liiska ciyaartooy bartilmaameed ah oo isaga bedeli doono haddii uu kooxda ka tago Haaland. Marka in ay soo saartay Dortmund liiska ciyaartooydii bedeli lahaa Haaland waxay ka dhigan tahay kooxda inuu ka bixi doono. Iyadu way rabtaa inay sii haysato, laakiin dhibaatooyinka dhaqaale iyo dalabyada waaweyn ee u imaanaya keenaysa inay ka fikirto wax ku saabsan inay iibisa. Marka liiska ciyaartooydii ay ku bedeli lahayd ee haatan banaanka soo dhigeen afar ka mid ah kooxaha Premier League xidigan xiiseynaya Haaland, waana kooxaha kale ah Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo Liverpool, kuwaasi oo dhammaantoodba diyaar u ah, sida la sheegay, in lacagaha ay dalbanayso kooxda Borussia Dortmund miiska ay soo saaraan. Agaasimaha kooxda Dortmund, ninka lagu magacaabo Hans Joachim Watzke, ayaa dhowaan soo jeediyey in saameynta dhaqaale uu sababay coronavirus darteed Haaland kooxdu ay iibin doonto, weliba xidigo kale oo xitaa muhiima oo Jadon Sancho uu ka mid yahay kooxdu iibin doontaa. Maanta marka majalada lagu magacaabo Eurosport waxay ku soo waramaysaa qorshooyinka kooxda Dortmund ay diyaarsatay, kuwaasi oo ku aadan bedelka 20 sano jirkan haddii uu dalbado kooxda inuu ka dhaqaaqo. Xidiga kooxda Sevilla ee lagu magacaabo Yusuf Al Nasari ayaa markaasi waxa uu ka mid yahay liiska ciyaartooyda bartilmaameedka u ah kooxda Borussia Dortmund inay u bedelaan ninkan lagu magacaabo Haaland. 13 gool ayuu kooxda Sevilla kaga dhaliyay horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid ah kuwa isha ay ku hayso kooxda Dortmund inay ku bedesho xidigooda lagu magacaabo Haaland, kaasi oo isna la hadalhayo kooxda inuu ka dhaqaaqi doono. Marka in Borussia Dortmund ay soo bandhigtay liiska ciyaartooydii bedeli lahaa Haaland waxay ka dhigan tahay waqtigan in kooxda kubadda cagta ee Dortmund ay dhageysan doonto dalabyada u imaanaya ciyaartooygeeda, isla markaana ay iibin doonaan. Marka sheekada Haaland maanta warkaasaa ka cusub oo kusoo kordhay. Dhanka kalena, Real Madrid iyo arinta xidigeedii muhiimka ahaa. Horta Real Madrid waxaa jira dhowr ciyaartooy oo mustaqbalkooda aan la hubin oo qandaraasadooda ay dhacayaan, laakiin si gaara maanta waxaan u dul istaagi doonaa ciyaartooyga lagu magacaabo Lucas Vazquez ee kooxdan dhowr dooq oo boos qad dhaxa weerarka iyo difaaca ay ugu adeegsato. Maanta waraa ka cusub Tottenham Hotspur lagu soo waramayaa marka inay lasoo lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay la soo wareegto xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee Lucas Vazquez lagu magacaabo marka uu furmo suuqa xagaaga. 20 sano jirkan ayaa noqon doona mid xor ah marka uu qandaraaskiisa dhaco dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, lamana filayo inuu heshiis cusub kooxda ka siixo. Lucas Vazquez waxay haatan markaasi u muuqataa inuu soo gabagabayn doono 11 sannadood oo uu kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarta ka tirsan yahay. Spurs ayaa hore loola xiriirinayay Lucas Vazquez labadii xagaa ee lasoo dhaafay, laakiin haatan sida ay majalada Daily Star ku waramayso, xidiga wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda Real Madrid. Tababare Jose Mourinho oo aad u yaqaano oo hore Real Madrid kala soo shaqeeyana suurtagal markaasi inuu ku biiro kooxda London ka dhisan ee uu leeliyo. Real Madrid waxaa la rumaysan yahay inay u soo bandhigtay Lucas Vazquez heshiis cusub oo uu kusii joogayo caasimadda Ingiriiska. Si kastaba ha noqotee, wuxuu doonayaa tartan cusub inuu helo oo uu markaasi kooxda ka tago. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Spain ayaa waxa uu haatan markaasi ka ciyaara qaybta garabka midig ee kooxda, isagoo buuxinaya booska Dani Carvajal kooxda uu ka dhaawacmay. Marka sidaas darteed haatan Zidane ugu yaraan wuxuu rabaa xidigan kooxdiisa inuu kusii hayo, laakiin isagoo rabay inuu baxo oo uu kooxda ka tagaa marka keenaysa gabi ahaanba waqtigan in Zinedine Zidane uu dhageysto U imaanaya ninkan lagu magacaabo Lucas Vazquez, ciyaaryahanka reer Spain, ayaana haatan markaas u muuqda mid soo gabagabayn doona 11 sannadood uu ka tirsan yahay kooxda Real Madrid. 230 kulan oo kooxdan u ciyaaray, waxaanu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanayd kooxda Zinedine Zidane. Dhinaca kalena, daawadayaal, xidiga Georginio Wijnaldum ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa usoo muuqday mid ka mid ah ciyaartoyda suuqa kala iibsiga kooxda Inter Milan ay doonayso. Ciyaartoygan heerka caalamiga ee dalka Netherlands hore waxaa loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo la hadalhayay inuu la midoobi doono macalinkiisii hore ee xulka qaranka Netherlands, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, kaasi oo haatan majaraha u haya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wijnaldum haatan wararka soo baxay waxay sheegayaan kooxda Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisan agaasimeeda ciyaaraha Giuseppe Marotta inuu ku qanciyay xidigan inuu usoo dhaqaaqo San Siro, weliba marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan oo qandaraaskiisu uu dhacay si xor kusoo qaadan doonaan. Barcelona tani waxay u noqon doontaa dhabarjab weyn, maadaama xidigan Netherland ay doonayeen inay kusoo daraan kooxdooda, isla markaana ay ka dhigaan mid ka mid ah ciyaartoyda uu kooxda Ronald Koeman oo ku dhisi doono xilli ciyaareedka soo socda. Barcelona dhibaatooyin dhaqaale ay wajahaysaa, waxaana ay geli doonaan oo ay markaasi samayn doonaan doorashadooda madaxtinimo inta lagu guda jiro bishan March, iyadoo oo haddii uu yimaado shakhsiga ugu cadcad haatan sida la filayo Joan Laporta, ay noqon doonto kooxdu inay isbedelo dhanka suuqa samayso oo ciyaartoy cusub ay yimaadaan, kuwa kalena kooxda ay markaasi isaga tagaan sida haatan ay waxyihiin. Marka xidigan Wijnaldum Inter usii dhawaanaya inuu u dhaqaaqo. Wararka soo baxayn waxay sheegayaan kooxda Talyaaniga Inter Milan haatan inay gabi ahaanba inta ugu badan heshiiska ciyaartoygan ay ku qaadanaysa ay dhamaystireen. Paul Pogba wuxuu rabaa inuu iska sii joogo kooxda Manchester United, wada hadal uu la furay, qandaraas cusub uu ku siyaxayo. Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigan xiiseynayay, laakiin warka haatan soo baxay waxa uu leeyahay Pogba waa caga dhigtay, waxaana uu rabaa inuu qandaraas cusub u siixo kooxdiisa kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Tababare Ole Gunnar Solskjaer xidigan waa uu siiyey fursad ku filan runtii, weliba hoos u dhac inta sameeyo haddana recovery sameeyo, dib usoo laba kacleeyay xidigan oo soo kabasho degdeg uu sameeyey. Marka xaaladda haatan Pogba uu ku jiro waxay keenaysaa inuusan isbedel dhanka suuqa uusan u baahnayn, maadaama waqti soo kabasho uu ku jiro. Waa wareeraya, haddana da'dana way ku socotaa, waa 27 sano jir. Haddii uu koox kale tago inuu wareero ka baqaya. Hore wakiilkiisa Mino Raiola dab ku sii shiday mustaqbalkiisa Old Trafford, waxaana uu yidhi xidig wuxuu rabaa tartan cusub inuu baxo. Sidoo kale sanadkii 2019 xidig qudhiisa yidhi waxaan rabaa tartan cusub mar uu Japan ku sugnaa. Sidaas ay tahay haatan marka wuxuu wada hadal la furay saraakiisha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Pogbana wuxuu rabaa kooxda inuu qandaraas cusub u siixo, waqtigu uu joogayna uu sii kordhiyay. Marka warkaasaa maanta ka cusub dhanka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester Unitedna. Dhanka kalena, Alexandre Lacazette mustaqbalkiisa Arsenal waa soo gabagaboobay, xidigan inuu buxuu go'aansaday. Atletico Madrid iyo Monaco kamid ah kooxaha aadka u xiiseynaya xidiga heerka caalamiga ee Faransiiska. Tababare Mikel Arteta maalmihii la soo dhaafay shaxdiisa koowaad oo uu ka tuuray ninkan Lacazette lagu magacaabo. Xidigan ayaana hore ugu soo ciyaaray kooxda Lyon, 13 gool oo xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay, 10 kamid waa Premier League. Iyada oo sidaas ay tahay oo ay Arsenal u baahan tahay, uu Arteta rabaa inuu xidiga iibiyo 18kiisii bilood ee ugu dambeeyay qandaraaskiisa uu guda galay, maadaama waqtigan baahi badan oo ninka la yidhaahdo Lacazette kooxda aysan u qabin. Arteta wuxuu rabaa markii inuu kooxda ka diro. Atletico Madrid ay u badan tahay xidigan inay la siixan doonto. Kooxaha xitaa hadda doodoonaya oo Atletico iyo Monaco ay ka mid yihiin waxay rabaan ilaa ay sanad inay iska sugaan qandaraaskiisa markuu dhacana xor ay ku qaataan. Marka Arsenal waxaa isaga sii haboon laakiin inay iska haysato, laakiin mushaaraadkiisa iyo sababaha dhaqaale isaga fasaxayso kulley way muuqdaan. Lacazette waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican kooxda Gunners, 59 gool uu dhaliyay 150 kulan oo uu kooxda u saftay tan iyo markii Lyon uu kaga soo biiray sanadkii 2017kii. Marka warkaasaa ugu weyn. Dhanka tababaraha kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchelna, waxa uu soo bandhigay maanta qorshe uu kusoo qaadanayo xidiga Jonas Hofmann oo markaasi aad loola xiriirinayo kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea tababareeda Thomas Tuchel waxa uu soo bandhigay qorshe suuqa kala iibsiga ciyaartoyda lacaga markaasi uu ku gelinayo, iyadoo hore loogu ballan qaaday xidiga cusub kooxda inuu kusoo daro lacag 220 milyan oo kooxdu ay siin doonto. Chelsea hore waxaa u khasaariyay Frank Lampard, kaasi oo lacagihii la siiyey iyo suuqa siduu ku galay aanay islahayn iyo kooxda halkuu dhigay. Marka isagoo taas ka fikiraya inuusan wax la mida samaynin, ninka lagu magacaabo Tuchel haatan wuxuu soo bandhigayaa qorshooyin kooxda uu ciyaartoy ugu soo darayo. Ciyaartoy garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach Jonas Hofmann ayaana markaasi haatan isagu qudhiisa diyaar u ah inuu la midoobi doono tababarihiisii hore ee Thomas Tuchel, kaasi oo Chelsea ay ku wada shaqayn doonaan. Tababaraha reer Jarmal waxay hore ninkan kaga soo wada shaqeeyeen kooxda Borussia Dortmund waqtigaasi oo 2005 ilaa 2017 intii u dhaxaysay. Hofmann ayaana xiiseynaya haatan koox cusub, si gaar Premier League tababarihiisii hore Thomas Tuchel inuu kala shaqeeyo rabaa. Marka ninkan Hofmann waxa uu noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee Thomas Tuchel suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ka samayn doono. Sheekadaas marka soo baxda maanta waxay keenaysaa in ciyaartoy badan oo kooxda Chelsea mustaqbalkooda aan la hubin, shaki badan ay ku jirto, markaasi ay ka bixi doonaan, maadaama ninkan garabka weerarku ka ciyaaro Hudson Odoi Iyo Hakim Ziyech iyo Pulisic marka culeys badan kusii noqon doona xaaladooda guud ahaan. Daawadayaal, wararkeeni kooxaha iyo wargeysadii wararkii ugu dambeeyay ciyaaraantaas kusoo gabagabeynaya. Kaamirada iyo farsamadu waa Fu'aad. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.